Maanta waxaynu ka hadlaynaa qofkii isku dayey in uu la tartamo Allah. Qofkaasi waxa uu ka mid ahaa afartii boqor ee soo maamulay dunida oo idil. Magaciisana waxaa la odhan jiray Namruud amase Daxaak. Namruud waxa uu ahaa nin ku kibray dhulka korkiisa, waxauna ka mid ahaa afartii boqor ee dunida soo maamulay. Namruud waxa uu ahaa keligii taliya madax adag oo macangag ah. Namruud waxa uu ahaa qof saaxir ah amase faalalow ah. Waxa uuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee dadka salbiya ee meel dheer ka soo lula. Waxa uuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo heeso. Magaciisa taariikhyahanada muslimiinta waa isku khilaafeen, waxaana la sheegaa inuu ahaa magaciisa Namruud binu Koosh binu Xaam binu Nuux. Awowgiisana waxa uu ahaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Namruud waxaa la sheegaa inuu dhisay sartii mucjisada ahayd, sartaas oo ka mid ahayd toddobadii mucjiso ee caalamka. Waa sartii ugu dheereed caalamkii qadiimiga ahaa oo la odhan jiray Baabil. Waxaana la sheegaa sartaasi Baabil ee ugu dheereed caalamkii hore inuu dhisay Namruud. Namruud waxa uu habeen habeennada ka mid ah uu ku riyooday riyo uu ka argagaxay, waxaana loogu fasiray inuu dhalan doono wiil oo boqortooyadiisa burburin doona. Kadibna waxa uu go'aan ku gaaray inuu laayo dhammaan ubadkii reer Baabil. Wixii dhashaba waa uu layn jiray boqorkii gaalka ahaa ee la odhan jiray Namruud. Riyadaasi dadkii mufasiriinta ahaa markay ugu fasireen inuu dhalan doono wiil burburin doona boqortooyadiisa, wiilkaasina waxa uu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Si kastaba ha ahaatee, Nebiyullaahi Ibraahim waa uu dhashay, waa uuna barbaaray, waa uuna ka badbaaday habaarqaba Namruud. Ibnu Athiir, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa uu taariikhdiisa ku sheegay Namruud inuu lahaa laba mas oo aad u waaweyn. Masaskaasi hadday gaajoodaan waxaa loo dili jiray laba ruux. Taasina waxaa sababay inay aad uga cabsadaan dadkii ku noolaa magaaladii Baabil. Waxa uu Ilaahay Qur'aankiisa ku xusay in doodweyn ay dhex martay Nebiyullaahi Ibraahim iyo gaal sheegtay kaasi oo ahaa boqor.
ilaahnimo,
Dhammaan culimmada mufasiriinta ee Qur'aanka fasira waxa ay ku fasireen inuu ahaa habaarqabe Namruud, qofka la doodayey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, kulana doodayey inuu yahay ilaah. Markii Nebiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi gaalkii weynaa ee Namruud, "Ilaahay waa kan wax dila waxna nooleeya," gaalkii Namruud ee ilaahnimada sheegtay isagana waxa uu yidhi, "Aniga laftigayga wax waan dilaa, waxna waan nooleeyaa." Kadib Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, "Bal wax dil waxna nooleey." Gaalkii weynaa ee Namruud waxa uu soo aaday xabsi ay dad ugu xirnaayeen. Waxa uu ka soo saaray laba nin, midna waa uu dilay, midna waa uu fasaxay. Waxuuna ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, "Waad u jeeddaa, midna waan dilay, midna waa aan nooleeyey." Nebiyullaahi Ibraahim gaalkii weynaa ee Namruud waxa uu weydiiyey su'aal kale amase xujo kale uusan ka bixi karin gaalkii weynaa ee Namruud. Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu yidhi, "Rabbigayga qoraxda waxa uu ka soo bixiyaa bari, adigu haddaad Ilaahay tahay bal ka soo saar qoraxda dhanka galbeed." Taasina waxa ay wereerisay gaalkii weynaa ee Namruud, sidaasina waa uu ku fashilmay. Dooddii markii lagaga adkaaday, Namruud iyo tolkiisa waxay go'aansadeen in Nebiyullaahi Ibraahim ay ku dhex tuuraan dab aad u weyn. Balse Ilaahay awoodda badnaa ayaa dabkii ka badbaadiyey, waxa uuna ugu dhigay qabow iyo nabadgelyo dabkii dhexdiisa. Namruud waxa uu dhisay sar dheer oo lagu tiriyey inay ka mid tahay toddobadii mucjiso ee caalamkii qadiimiga ahaa. Sartaasi waxaa dhisay dad kala duwan oo meelo kala durugsan laga keenay. Hase ahaatee, sartii sidaa u dheereed waa ay duntay, waxaana ku dhacay dhulgariir oo hoosta kaga yimid, waa ayna burburtay sartii dheereed ee lagu magacaabay inay ka mid tahay toddobadii mucjiso caalamkii qadiimiga ahaa. Boqorkaasi kibirka badnaa ee awoodda badnaa oo sheegan jiray in uu la tartami karo Allaah, waxaa dilay kanaaco yar oo Ilaahay u soo diray, waxayna ka gashay sanka, waxauna u dhintay kanaacadaasi awgeeda. Qof walboo kibra, Ilaahay waa uu ka weyn yahay, waa uuna ka awood badan yahay. Waxaana la tusay in uu yahay addoon Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn. Boqorkii weynaa ee gaalka ahaa sidaa ayuu ku geeriyooday. Walaalaha ku xihan channelka Abdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa channelka in aad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.